Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idinla sheegaranayaa sidii shalay aan idinka ballan qaaday saddex coin oo meme coins ah oo muhiima inaa haysatid. Weli mid cusub baa ku jiro, waayaan soo baxay, weli bishaan soo baxay. Marka saddexda coin meme coinska ayagana mostly layskuma badiyo, waa coinan ku dhisan, saaxiib yaal, entertainment iyo fun iyo waxa weeye shacbiyad iyo wax noocaas ku dhisaya. Marka ayaga layskuma badiyo. Marka saddex coin meme coins aan rabaa, insha Allah, portfoliohaaga inaa muhiim tahay markasta laga heli karo baarana kula share gareeyo. Saaxiib yaal, suuqa maanta aad buu qurux badan yahay maantana, saaxiib yaal. Si official waa Christmas day weeye oo ciidii gaalada maanta la ciidaya. Meel kasta, saaxiib yaal, waxay xiran tahay almost, waa tuulooyinka la aada gaaladii, fasaxyaa lagu jiraa. Laakiin suuqana waa qurux badan yahay, news badan ma jiro. Marka insha Allah laba qodob news idinla share garanaya iyo saddexda coin aan u arka, saaxiib yaal, inay muhiim yihiin. Saaxiib yaal, Bitcoin 98 bay maraysaa. Si fiican bay suuqa shalay iyo maalin, saaxiib yaal, u qurux badan yahay. Dadka raba, saaxiib yaal, inaa hadda suuqa maal gashaan, waxaas leeyahay u yara kaadiye. Suuqa hadda waa qaali, saa u jeedaan, wada cagaar weeye. Waxaas leeyahay weekan intuusa dhammaan hoos buu suuqa soo aadi doona, insha Allah. Marka hal marba correction in la galay bay u badan tahay. Waxaan la qiyaasay inay Bitcoin weliba hoos imaan doonto, sideetameedka imaan doonto, 85, 87 meelahaas, saaxiib baa la qiyaasayaa. Cid ogna ma dhihi ka 100% inuu imaan kara ma lahan. Suuqa mar walbaba si lama filaana buu kor u aadi karaa ama si lama filaana buu hoos at the same time, saaxiib yaal, u aadi karaa. Marka, saaxiib yaal, suuq maanta aad u qurux badan yahay. Haddii aan, saaxiib, idinla share garayo saddex coin oo meme coins ah oo aan isleeyahay, saaxiib yaal, waa muhiim qofku inuu haysto. Coinka ugu horeeya, saaxiib yaal, waxa weeye waa Dogecoin. Dogecoin waa meme coinka ugu horeeyey, waana meme coinka, saaxiib yaal, waxa weeye ugu mataqaana market cap badan weeye. Dhanka xitaa markay noqoto mataqaana market capka asaga hogaaminayo. Marka, saaxiib yaal, maxaa Dogecoin ku fiican yahay? Saaxiib yaal, Dogecoin wuxuu ku fiican yahay oo hadda usoo laba kacleyn doonaa la leeyahay ninka loo yaqaano, saaxiib yaal, Elon Musk. Ninka loo yaqaano Elon Musk oo ogtihiin madaxweynaha dooran ee Donald Trump raggii dhisay buu ka mid ahaa. Weliba 2 week wuxuu u fadhiya malina gobolka waxa weeye Pennsylvania, campaignkiisa 2 weeks uu ka waday oo shaqadiisa usoo dhumiyey inuu ninkaas campaignka la galo markuu soo baxay ahayd. Marka dabcan Elon Musk, ninka loo yaqaano, coinkan waa favorite coinkiisa. Tweets badan buu kasoo qoray oo countless weliba buu kasoo qoray. Tweetada ugu horreeyay marka kasoo qorana waa markii ugu horreysay kor aada qiimihiisa coinka. Marka hadda maadaama madaxtooyada galay, waxaas leeyahay mataqaanaa sidiisii buu wuxuu kasoo qori doonaa tweets, waana favorite coinkiisa, inuu ku biirana waaba laga yaabaaba. Marka, saaxiib yaal, Dogecoinka haddii aad wax ka haysan ka hayso, 24 hour ku dambeeyay 3.73% oo, saaxiib yaal, buu kacay. Marka Dogecoinka insha Allah qof kasta haysto. Ninka Elon Musk iyo madaxweyne Trump wax kasta waa laga filan karaa, wax kasta waa laga filan karaa, niman iska wareersan weeye. Marka insha Allah Dogecoin kaaga hayso. I think Soomaali badan baa ku jirto, coininka ugu horreeyay la galay weeye markii soo baxayn. Marka Dogecoin number one, waxaa ka iibsan kadha ka iibso. Narrativekaas anagoo ka fiirinayna mataqaana Elon Musk oo waxa weeye cryptahan aad u jecel yahay, weliba coinkan favorite coin u ah. Marka meel fog buu gaari karaa. Marka Dogecoin-kaaga waxa awood ku tuuro. Saaxiib yaal, coinkan labaad waa coinkan loo yaqaana Pengu. Pengu wuxuu cusub yahay, by the way, bishaan baa lasoo December tan lasoo saaray, I think 17 in ahayd. Coinkan, saaxiib, wuxuu ku dhisan yahay blockchainka Solana. Airdrop xataa loo qabay, 25% airdrop baa loo qaybiyey dadka weliba taleefanka Solana haysto kale baa u badnaa dadkii airdrop fiican ka helay. Marka, saaxiib yaal, almost ujeedaa ma last month waxa weeye in ka badan 600% oo kor u kacay. Marka si fiican ba waxa weye loo push gareeyey coinka. Marka, saaxiib yaal, waa coin community fiican buu leeyahay, community badan buu leeyahay. That's why aan waxa weeye muhiim u tahay inuu qof walba uu wax ka haysto. Marka Pengu, saaxiib yaal, waa meme coin cusub oo ku dhisan Solana, blockchain Solana. Haddii awood ka gado, hadda 0.03 maraya. Airdrop badanna waa loo helay. Haddaad airdrop helin, hadda waa iibsan kartaa. Saaxiib yaal, coinka saddexaad ugu dambeeya is leeyahay meme coin qofku inuu ka haysto coinka loo yaqaano, saaxiib yaal, Bonk. Bonk, saaxiib yaal, waa coin runtii waxaa weeye muhiim ah inaad haysatid, waana ku anfacayaa isleeyahay. Marka Bonki waa meme coin asna, saaxiibayaal, sida adiga Shiba inuu iyo Dogecoin oo kale wey, qaabkaas u shaqeeyaa. Wax kaloo hadda kaga duwaya intaas ma jiro. Meme coin fiican weeye, market capkiisana waa weyn yahay, 2.4 maraya. Total supplygiisana intaa, saaxiibayaal, waa waxa weeye 92,000 oo trillion weeye, runtii aad u badan yahay. Marka Bonki wuu fiican yahay. Kuwo kaloo hadda kahor ka hadlaa jirto oo mataqaanaa Floki iyo Pepe, hadda kahor labada idin wadaagay, laakiin maanta waxaan leeyahay saddexdaan isha ha lagu hayo, saddexdaan coin oo meme coinska isha ku haya. Wahaag, saaxiibayaal, haddii aan newska maanta ma badna. Maanta waa iska saa idin sheegay, mataqaanaa Christmas Day wey, ciidaa lagu jiraa, fasaxayaa lagu jiraa, gaaladii Soo marka war badan ma hayaan, wax badanna suuqa kama dhicin. Haddii, saaxiib, laba qodob aan idinla shaqgeliy aan siri waa muhiim inaan idinla shaqgeliyo. Waxa weeye Solana DEX-keeda ayaa bishii labaad oo xiriira dhex martay in ka badan 100 bilyan. Solana saa ujeedaa, saaxiibyaal, waa kana ayadaa mataqaanaa ayadaa hogaaminayso volume. Markay noqoto volume lacagaha dhex marayo DEX-yada, ayadaa runtii hogaaminayso. Tusaale kada fiiri, Solana waa kana, waa 100 bilyan. Ethereum baa ku xigo, 77 bilyan ah. Base ayaa mataqaanaa, Arbitrum, Zoo, Avalanche, Polygon saasay u kala hooseeya. Marka, saaxiibyaal, lacagta u badan waxay dhex martay Solana. Sababtan waxaa Solana meme coin-yada ugu badan baa ku dhisan, meme coin-yada ugu badan baa ku dhisan. Marka consecutive weeye, bishii labaad waxa weeye consecutive ah in ka badan waxaa dhex mara, saaxiibyaal, 100 bilyan. By the way, waxaa kusoo dhow Ethereum, laakiin wax badan bay ka horeysaa. Marka Solana hataa wax macnaha u yeelaya coin-kan waxaa weeye blockchainkiisa aad u qurux badan. Waxyaalaha, saaxiibyaal, sababtana waxa weeye Solana mataqaana blockchainkiisa waana speed weeye, mataqaana aad buu dheerayaa, wuuna khidmad yar yahay. Tusaale hadda Ethereum oo kale waana qaali, waana mataqaanaa speedkiisana ma fiicna. Marka Solana dhanka speedka wuxuu kaga fiican yahay, waana mataqaanaa inexpensive weeye, saaxiibyaal, aad u jaban yahay. Marka ya waxyaalo kusoo jiitay weeye dadka isticmaalaan dabcan dee suuqan, dadka weli mataqaanaa hadda kanoo kale Ethereum dadka jeebka weyn baa isticmaalo, gas fees-giisa waa qaali Ethereum, laakiin dadka jeeb yaraha oo dhalinyarada anaga badan oo kale Solana kale iska fiican, waayo khidmada uu ka qaadaya wuuna ka dhaqso badan yahay. Marka taasaa keentay inuu ka sare maro Ethereum, oo coin ahaan Ethereum inuu weyn yahay, laakiin volumekiisa markay noqoto transactionska iyo dhammaan, saaxiibyaal, tradyada iyo waxaasoo dhan iyo waxaa hogaaminaya, saaxiibyaal, Solana. Oo sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa arkayay waraysi la waraystay ninkan loo yaqaano Eric Trump. Waa wiilkan waxaa dhalay Trump baa dhalay. Bangiyadiibuu wuxuu la dulmaray, boot buu kula tuntay bangiyadii. Wuxuu leeyahay bangiyada 5 days per week bay shaqeeyaan, 2 days way xiran yihiin, waa qaali, waa culays swiftgooda waxba. Laakiin wuxuu leeyahay cryptocurrency, saaxiibayaal, 24/7, habeenkii Saturdayda 6 marka 12-ka AM Saturdayda waa isticmaali kardhaa, suuq la xira ma. By the way, cryptaha lama xiro, cryptaha waa 24/7 weeye, halka forexiska ay tahay 5 days per week. Forex Sabti iyo Axad lama trade gareeyo, xirin soo albadaa la isugu dhuftaa. Crypto intay uga duwan tahay weeye 24/7 waa shaqeynaya, waa blockchain, saaxiibayaal. Marka wax yaraa idiin fasaxay, insha Allah dhegeysta.
Antiquated. It doesn't work. It doesn't make any sense that banks run on 9 to 5 schedules 5 days a week. Banking is slow as hell. It's antiquated. It doesn't work. It doesn't make any sense that banks run on 9 to 5 schedules 5 days a week. When cryptocurrency, you can trade it in the middle of the night on a Saturday at 12 p.m. While having dinner with your wife or sitting on the couch, you can trade cryptocurrency. The banks are lethargic. They don't work for everybody. They leave those people behind. They're expensive. They're lethargic. They're not inclusive at all. And I think the modern banking system is changing very quickly. I think it's one of the reasons you see BlackRock spending billions in cryptocurrencies and Fidelity and Schwab and just about every bank under the sun. It's the
Yaa saaxiibayaal, runtii waxaa weeye si fiican buu crypto u difaacay ninkana, waa biggest supporter waxa weeye cryptocurrency. Bangiyadii buu waxaa weeye si fiican buu dulmaray. Marka waa aragteen Eric Trump baa ninkan lahaa, waa mataqaanaa whales-ka uu ka mid yahay cryptocurrency, waa cryptocurrency badan buu haystaa, Ethereum badan buu haystaa, Bitcoin badan buu haystaa. Marka runtii mataqaanaa waa pro Bitcoin ninkan iyo pro cryptocurrency. Isagii aabihiis baa isku mid, Donald Trump, madaxweynaha dooran dalka Mareykanka. Marka, saaxiibayaal, suuqu maanta aad u qurux badan yahay, walletadii qurux badan baa ka muuqda. Minusyada horta waa laga soo baxay, ani portfolio waa fiiriyey, minusii, saaxiibayaal, waa laga soo baxay. By the way, waxaa jirta mataqaanaa barnaamij portfolio oo aa ku xiran karin, saaxiibayaal, mataqaanaa Coin Market Cap. Macnaha waxaan ka wadaa, saaxiibayaal, halkan haddii aad soo gasho Coin Market Cap ama taleefanka kula soo degtid, iconka afraad fiiri. Haddii aad taleefanka ku jirto, portfolio ku dhufo. Haddii aad computer ku jirtid, halkaan ku dhufanaysaa portfolio. Portfolioda waxaa ku xiranaysaa, saaxiibayaal, Binance baad ku xiranaysaa. Macnaha waxaa weeye portfolio management weeye, service fiican weeye, free ah, lacagna kama qaadayaan. Lacagtaadana Binance ku jirta, by the way, access uma heli karaan. Marka create portfolio baa leedahay. Marka create portfolio haddii Binance-ga waa kana baad kusoo xiranaysaa. Haddii aad rabtaan, insha Allah comment igu soo sheega, muuqaala kasoo sameynaya sida loogu xiro. Maxay ka anfacaysaa? Minuska ku jirta iyo faa'iidada ku jirta si fudud buu kugu sheegaya. Ma fahanta? Wuxuu ku leeyahay $1000 minus ku jirta lacagaha dhan. Waa kana halkaan oo kale hadda ku sheegaya. Waa kana tusaale kan haddaa ku dhufto ama soo dhaweeyo, haddii aan isku dayo, I think ima soo dhaweysmayo. Ah yes, let me show you. So ma aragtaan hadda tusaale kale qofkan waxa ugu jira portfolios, waxa ugu jira 98 soo maahan? Halkaan soo ma aragtid, wuxuu ku jiraa 4,000 oo faa'iidaa buu fadhiyaa, 4,600 oo faa'iidaa buu fadhiyaa, I think so. Inaan si fiican ama tan oo kale qofka hadda 15,000 ugu jira balansigiisa, Wuxuu ku jiraa mataqaanaa 2000 oo faa'iida. Markii khasaaro tahayna, ani hadda wiiga khasaara ku jirna ogeedeen, halkan minus hadda, laakiin positive ay noqotay. Marka coinankan saan buu kugu taxaya faa'iidada, macnaha servicekan Binance kuma qaban karo. Marka safe weeye, API-ga keyska kuma weydiinayo, macnaha which means lacagtaada awood uma lahaan karaan inay qaataan CoinMarketCap. Keliya service weeye, lacagtaada halkan baa lagu soo wareejinaya, laakiin lacagtaada kalama bixi kartid, kama gadan kartid, waxba kuma wareejin kartid keliya. Laakiin datada ay ku jirtaa, masala lacagta xisaabta markasta Binance datada soo siinaya. Marka portfolio management baa lahaa, haddaa rabta maraa kasoo hadlaya. Marka waxaa ogaanaysaa faa'iido baa ku jirtaa mise khasaara ku jirtaa, xabad xabadna uu kugu sheegaya. Hadda waa kana Bitcoin oo kale, xabad xabad. Marka lacagta haystid wey, lacagta Bitcointa ma aha. Haddaa $1000 kiisa waxaa kule Bitcoin $1 baa haystaa, inay positive ku jirtaa faa'iida ama minus ku jirtaa. Marka portfolio management baa lahaa, waxaa bixiyay servicekan CoinMarketCap. Saaxiibayaal, waan isticmaalaa oo inkastoo waladi badan leeyahay, laakiin exchange-ga Binance lacagta igu jirto intaan tan baa runta ka isticmaalaa. Muhiimna wey inaan la saaxiibayaal portfolioga ma faa'iida ku jirtaa mise khasaara ku jirtaa, ilaan suuqa inaa adig laftigaagu meesha faa'iida u joogtaa moogtahay. Haddii DC u baahan tahay, haddii suuqu lacagtaada faa'iida fadhidid, faa'iida qayb kala baxdid, jab Bitcointada jab kala baxdid. Yes, portfolio management waa lahaa. Comment igu soo sheegay haddii aad rabto inaan muuqaal toosa ka sameyn qaabka loo samaysto, loo soo wareejiyo lacagahaaga automatic, waxaan asaa ku qabanayo. Saa idin sheegay, lacagtaada halkan kama maamulayaan oo macnaha ka baqin Bitcointaada kama qaadanayaan, because servicekan access uma lahan keliya waa, laakiin xisaabtaada iyo oo numbers data weeye. Saaxiib, aad baa idin salaamay oo mahadsantihin.